Madasha Badbaado Qaran ayaa kasoo horjeesatay ka qaybgalka shirka la filayo inuu ka furmo teendho ku taala xerada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Madasha Badbaado Qaran oo ay ku midaysan yihiin madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland, guddoomiyaha aqalka sare, siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi iyo weliba midowda musharaxiinta mucaaradka ah oo maalmo ka hor madasha Badbaado Qaran looga dhawaaqay magaalada Muqdisho, ayaa waxaa lagu soo waramayaa in gebi ahaanbay kasoo horjeesteen shirka uu ku baaqay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay saaka soo xaadireen maamulada taageersan dowladda muddaxileedkeedu dhammaaday. Puntland oo ka mid ah madasha Badbaado Qaran ayaa xalay war qoraal ah ay soo saartay ku diiday ka qaybgalka shirka ka dhacaya teendhada ku taala xerada Afisyooni garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, maadaama sida ay sheegeen aysan ku qancin ajandaha shirka oo xalay baraha bulshada lasoo dhigay. Diidimada Puntland iyo Jubbaland ayaa imaaneysa xilli beesha caalamka iyo dowladda Maraykanka ay shalay si adag ula hadleen hogaamiyaasha Soomaalida, waxaana muuqata in Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ay si adag u diidan yihiin shirka ay sheegeen inay marin habaabinayso Villa Soomaaliya. Waxaana jira qodobo badan oo la isku diidan yahay ka hor inta uusan furmin shirka, waxaana laga yaabaa inay saxaafadda uga warbixiyaan waxyaabaha ay ku diidan yihiin ka qaybgalka shirka ka dhacaya teendhada ku taalla xerada Afisyooni garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.